Waxaan rajeynayaa kulliyadda saxaafaddu inay noqoto kulliyad ay ka soo baxaan saxafiyiin tiro badan oo guidelines-kii la raacayay iyo ethics-kii intaba garanaya. Munaasabaddan qada sharaftaa waxaan filayaa inay tahay xujo, inay tahay dardaaran, inay tahay dhiirigelin. Annaguna waxaan leenahay waa idinka qaadanay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa halka ay tahay iyo waajibaadkana saaran intaba waa gudan doonaa. Marxalado kala duwan ayaynu isla soo marnay, inagoo bilow ah iyo inagoo iminka yeerkii labaad ku jirna. Waxaan rajeynayaa kulliyadda saxaafaddu inay noqoto kulliyad ay ka soo baxaan saxafiyiin tiro badan oo guidelines-kii la raacayay iyo ethics-kii intaba garanaya, kala saari karaya dhacdooyinkii dhacayay iyo aragtidooda, ku shaqayn karaya marxaladdan xilligan ay ku sugan tahay Somaliland, xilli kastoo la joogana baadhitaan samayn karaya, ee isweydiin karaya waxa looga baahan yahay. Waxaynu xoogga saari doonaa, idinkuna aad igala shaqayn doontaan, inaynu arrimaha bulshada ka shaqayno, soo bandhigno waxyaabaha xaqiiqada ee dalka gudihiisa ka jira, waxyaabaha ay mudan tahay in wax laga qabto. Inagun bay tahay inaynu xadhiggan iyo dee uu soo noqnoqonayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaanu soo bandhigaynaa inay noqdaan wax la garanaya halkay ka yimaadeen, source-ka cidda bixinaysa intaba in la garanayo waa mid loo baahan yahay. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dee mas'uuliyaddaa maanta qaadnayna 3 sano kadib inaynu wax iska weydiin doonno oo aad nala xisaabtami doontaan.